Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Shire Ismaaciil, gudoomiyaha dhallinyarada Habar Jeclo. Waxaan iminka joogaa oo aan ku suganahay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag ayaan ku suganahay, taasoo aanu wafdi ahaan aanu ku joogno. Iminka marxaladaha ka jira iyo dhibaatada ka jirta waxa ugu badan ee labadii bini aadmigu ay ku noolaayeen, taasoo muhiimka ahayd, taasoo ah caafimaadka iyo biyaha. Biyaha magaalada Ceerigaabo waa labadii riig ee dawladdu ay lahayd waa jaban yihiinoo wax ay shaqo ah oo ay qabtaan ma jirto. Talabaad ee kale jirtaan waxa weeye dhakhtarkii magaalada Ceerigaabo. Dhakhtarkii magaalada Ceerigaabo wax shaqo ah oo u qabtaa maba jirto haba yaraatee. Xitaa qandaraaskii shirkaddu ay qandaraastay ay tidhi waanu dhisaynaa, tii kale hay'addu ay tidhi annagaa ka shaqaynayna, labada wax allaaliya wax shaqo ah oo laga qabtaa ma jirto. Halkan waxaa maraya wasiirkii biyaha Boos. Wafdi buu la socday oo rag buu la socday oo hoggaan buu ahaa. Shaqadiisii dawladeed ee dawladdu u igmatay ee uu wasiirka ku ahaa wax allaaliya wuxuu qabanayay ma jirto, taasoo ay dhibaato tahay oo ay kala garan lahayiin kaambeynkii xusbiga Kulmiye iyo shaqadoodii dawladnimo. Waana dhibaato jirta oo maanta marxalad jirta oo dhibaato ah, taasoo loo baahan yahay dadweynuhu inay ogaadaan oo ay ka hadlaan oo ay u fiirsadaan cidda ay codkooda siin doonaan iyo cidda ay tala wadaag siyaasadeed la yeelan doonaan. Talabaadee kale ka jirta waxaa weeye wasiir Xagla Toosiye. Wasiir Xagla Toosiye wuxuu ku mashquulay oo uu ku jahawareeray oo uu ku mashquulay siyaasad aynaan garanayno, meel allaaliya meel haysato, Kulmiye aan ahayn, Wadani ahayn, UCIDna ahayn, shaqadii dawladeeda loo igmadayna aan ahayn, taasoo u baahan wax ka qabad. Wasiir Xagla Toosiye waxaan leeyahay, waar gobolka Sanaag ma wuxuu kaa gelay godob? Sida aad ugu ordayso Buuhoodle ee aad ugu ordayso Laascaanood, ma waxaad ugu ordi kari laadahay gobolkan aad shaqadiisii joojisay ee aad shirkadda iyo hay'adda aad gacanta u gelisay? Ma waxaad eegi kari laadahay dhakhtarkiisu siduu u baaba'ay ee u dusan yahay oo u baaba'yahay, oo shaqaale ka shaqaynaya aanay jirin, cid wax ka qabanaysa aanay jirin, cid allaaliya cid og hadday dawlad tahay iyo hadday xukuumad tahay midnaba aanay jirin? War mucaaradku dee waa ka wax muujiya. Mucaaradku waa ka wax muujiya, dadka tusa ee indhaha dadka u soo jeeda. Annagu waxaanu leenahay, war wax laga qabta dalka, war sumcad xumayaan lagaga tegin madaxweynaha mustaqbalka wanaagsan iyo aayaha wanaagsan dadka u horseeday. Sharaf darro iyo sumcad xumi ha u soo jeedinina, ha u soo jeedinina. Tiimka la shaqaynaya waanu aragnaa inaanay la shaqaynayn iminka, nin waliba danihiisa gaarkaa uu ka shaqaynaye. Ha loo dhega nuglaado, ha loo soo jeesto. Taasaan ku soo gabagabay.